Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Qisadani way ka duwan tahay qisooyinka hore, way ka cabsi badan tahay, ereyo xasaasi ahna waa la isticmaalayaa. Sidaa darteed waxaa ka mamnuuca qisadan inay dhegaystaan dadka ka yara da'da qaangaarka, looma ogola inay dhegaystaan. Sidoo kale daawade, adiga waxaan kugula talin lahaa qisadan inaad daawatid xilli maalin ah. Hor intaanan saaxiibayaal qisada bilaabin, waxay naga codsanayaa sida caadada aheed inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2014-ka, waxayna ka dhacday dalka Bakistan, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Saara. Waa isla gabadha qisadan ka sheekaynaysa. Gabadhan wakhtigan ay qisada ka sheekaynayso da'deedu waa 26 sano jir, laakiin qisadan waxay ku dhacday ayadoo yar kuna sugan dalka Bakistan. Saara sidan ayay qisadeeda ku bilaabaysaa. Annagu waxaan ku nooleen tuulooyinka buuraleyda ah ee ku yaala dalka Bakistan. Tuulada aan degnayn waxay ahayd tuulo yar, laakiin waxaa ku badnaa qoyskayga. Waxaan ku noolaa aabbahay, sidoo kale waxaa ku noolaa adeeraday, awowahey aabbahay dhalay iyo awowahey walaalkiis oo aabbahay adeer ugu beegan. Waxaan ahayn qoys xaafadahooda xataa isku dhow yihiin oo jaar ah markii laga soo tago ehelnimada. Wax walbana waan wadaagi jirnay. Xaafadaheennu waxay ahaayeen kuwo isku dhegsan, sidoo kale isku muuqda. Sidaa darteeda aniga had iyo jeer waxaan la ciyaari jiray gabdhaha ay dhaleen adeeraday, waxaana badanaa ciyaari jirnay wakhtiga casarka ah. Markaan ciyaarayno waxaan ku ciyaari jirnay aabbahay iyo adeeraday iyo awowahey hortooda ayaan ku ciyaari jirnay. Annagoo maalin maalimaha ka mid ah galab casara ciyaarayna kuna ciyaarayna waalidkeena hortiisa, ayaa waxaan arkay awowahey oo aabbahay adeer u ah lana dhashay awowaha aabbahay dhalay oo si xun oo qaab daran noo soo eegaya aniga iyo gabdhaha adeeraday dhalay oo ciyaaraya. Annaga markaan aragnay qaab daran inuu noo soo eegayo, aad ayaan u naxay. Aniga walaashayda Nuura ayaan ku idhi, oo aniga hal sano iga weyn, walaashay Nuura, muujeeda awow siduu noo soo eegayo ee qaabdarada ah? Markaas ayay igu tiri, walaal ha u bixin, ciyaarta inoo wad, looma baahna inaad ku mashquushid. Aniga waan ka shakiyey, laakiin aad waxaa uga shakisaneed gabadhuu adeerkay dhalay ee Faaduma. Ayada waxay ahayd gabadh shaki badan, ma garanayo sidai u saniftay awowahey. Waxay tiri, aagaarkiisa ha u dhowaanina, odaygaasi waa oday xun, agtiisana ha ku ciyaarinina. Aniga waa la yaabanaa hadalka igu tiri, laakiin waxba kama soo qaadin. Maalinta xigtay aabbahay iyo adeeraday iyo awowahey waxay u safreen magaalada, halkaas ay ka yeesheen dana gaar ah iyo howle ay kasoo qabanayeen. Markay magaalada aadeen, galabtii markii la gaaray, sida caadada noo ahayd, annagu waxaaba caadaysnay inaan iska ciyaarnee, bannaanka ayaan u soo baxnay. Kadibna aniga iyo gabdhihii adeeraday dhalay waxaan bilownay inaan ciyaarno. Annaga oo ciyaarayna ayaa waxaana soo hor fadhiistay awowihii aabbahii adeerkay ugu beegnaa. Horteenna ayuu soo fadhiistay, si qaab daran ayuu noo eegayey. Aniga waa naxay qaabku ii soo eegayo. Kadibna gabdhihii adeeraday dhalay oo ila ciyaarayay way iga tageen oo guryahooda ayay aadeen. Aniga iyo walaashay Nuura oo hal sano iga weyn ayaa meesha kusoo harnay. Aniga iyo Nuura sidaan u ciyaaraynay, xoobaa ciyaartii ayaan daa'inay, waxaana soo dhowaatay salaadii makhriba. Markay makhrib soo dhoweyd ayaa awow wuxuu igu yidhi, kaale ii imow, kaale xaggan imow, Saara soo bax halkan imow. Markaas ayaan aniga cabsaday. Kadibna walaashay Nuura ayaan ku yidhi, awowe ayaa inoo yeeraye, kaale u wada tagne. Isla markaasna anigii walaashay Nuura waan isa soo raacnay oo awowe agtiisa ayaan usoo dhowaanay. Markaan agtiisa usoo dhowaanay ayuu yidhi, gabadhaydii soo durug, soo durug. Nuura ayaa diiday, laakiin aniga waan ku durkay. Kadib markii awow gacantayda sidaa u qabsaday, anigii awowahey ka cabsanayay waxaaba noqday mid farxad badan oo qosol badan. Awowe ayaan la qoslay, la farxay. Walaashii Nuurana agtayda ayay fadhidaa. Kadib hooyadii ayaa guriga ka soo baxday, aniga ayay isoo eegtay. Kadib hooyo ayaan ku yidhi, hooyo, hooyo, awow waa qof wanaagsan, run ahaantii sidaan u malaynayay ma ahan, aad ayuu ii farxad geliyey, siduu igu qosliyey ma malayn karteeda. Markaas hooyo ayay igu tiri, gabadhayda waa xilli dambe, guriga soo gala adiga iyo walaashaaba. Waayahay ayaan ku idhi. Aniga iyo walaashay Nuura waan israacnay, guriga ayaan gudaha u galnay. Markaas ayaan bilaabay hooyo inaan u ammaano awowe oo dhaho, runtii hooyo, awowe waa qof wanaagsan, maaqan gabdhaha adeeraday dhaleen waxay uga baqaan. Walaashay Faaduma oo adeerkii uu dhalay, islamarkaasna da ahaan aniga iga weyneed, ayaa igu tiri, ma awowe ayaad ammaanaysaa? Haa.
Gabarya, wax ma kuu sheegaa? Haa walaal. Kuguma arki karo awowaha agtiisa mar dambe adigoo ku ciyaaraya. Maxaad iigu diidan tahay? Waa qof wanaagsan. Aniga intaa wuu igula qoslaa, sidoo kale wuu i farxad geliyaa, sheekooyin qurux badanna wuu iga sheekeeyaa. Laakiin walaashii Faadumo intee carootay ayay dharbaaxa wejiga iga dhufatay. Aniga aad ayaan uga carooday. Kaas ayaan ku idhi, adiga sooma ogid walaashayda dhabtaa ma tiida, adeerkay ayaa ku dhalay. Mar dambe dharbaaxa iguma dhufan karta aniga, waalidkayna ma tiide. Anigoo aad u caraysan qolkayga ayaan galay, waan iska seexday. Habeenka run ahaantii walaashay dharbaaxada igu dhufanaysay xaq inay u leedahay ayaan gadaal ka ogaaday. Maalinta xigtay, sida caadada ahayd, aniga iyo gabdhaha adeeraday ay dhaleen waxaan ku ciyaaraynay bannaanka markii la gaaray waqtiga casarka. Kadib ayagu way naga tageen markay salaada maqrib soo dhoweyda. Aniga keligii ayaa meesha kusoo haray. Awe ayaa ii yimi oo yidhi, kaalay soo bax gabadhayda Saara, waan wada ciyaaraynaa. Isla markaasna awe dhankiisa ayaan u dhaqaaqay anigoo faraxsan. Wuu isoo kaxeeyey, waxaana uu igeeyey qolkiisa. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ii soo dhadhowaado, igana taataabto meelo xasaasi ah. Xilligaas anigu waxaan jiraa da'da 12 sano, halka walaashay Nuurana ay jirto da'da 13 sano oo ay hal sano iga weyn tahay. Markuu awow meelo xasaasi ah iga taabtay, aniga waxaan damcay inaan iska dhiciyo, laakiin waan iska dhicin waayey. Maaqaan si uu dareenkaygu noqday. Odaygii waxa uu bilaabay inuu ifara xumeeyo, kadibna xubinta ayaa waxa iga yimi dhiig. Islamarkaasna waxa uu soo qaatay dhalo yar, kadibna dhiigga ayuu ku qaatay dhalada intuu ku xirtay. Aniga miirka ayaa iga tegay. Saacado badan ayaa awow qolkiisa ku jiray aniga oo miirku iga maqan yahay. Aad ayaan u naxsanaa. Markii aan soo kacayna aniga waan isla yaabanaa, xataa waan socon waayey. Aad ayaan u eegayay odayga, laakiin isagu dhankayga intuu soo eego ayuu qoslayey. Aniga oo yaaban ayaan gurigayga soo aaday, qolkayga ayaan istuuray, waan seexday. Hooyo ayaa igu tiri, gabadhayda maxaa kugu dhacay? Ma casheen? Kaale cashee. Waxaan ku yidhi, hooyo, xanuun yar ayaan dareemayaa, iga daa casho ma rabo, hadda waan iska seexanayaa. Waan seexday. Subaxii anigoo daalan ayaa soo kacay. Arrinku odaygaas igu sameeyey aad ayaan uga xishoonayay inaan dadka u sheego. Xataa aniga ruuxayga ayaa isu qajilayay. Waxaan islahaa dadku amay kugu maadaystaan oo dhahaan gabadhan sharafteeda waa lagu ciyaaray. Waxyaalahaasoo dhan ayaa ka fakarayay. Anigana waagaa carruur ayaan ahaa, waxaa sidaa uma fahansanayn. Sidaa darteeda afkayga ayaan qabsaday. Walaashay Faadumo ayay aragtay inaan xanuunsanahay, markaas ay igu tiri, ina adeertayay, maxaa kugu dhacay oo ku helay? Maxaa sidan oo dhan kuu xanuujiyey? Maxaa ku helay ina adeertayay? Mise aniga ayaad ii xanaaqsan tahay maadaama aan dharbaaxo kugu dhuftay? Maya maya, kuma xanaaqsanin adiga Faadumo, ayaan ku idhi. Markaas ayay igu tiri, aniga arrin ayaan kaaga digayey ee odaygii miyaad u tagtay? Haa, odayga ayaan u tagay awowaha noo ah. Markaas ayay tiri, maxaan kugu lahaa odayga ha u tegin soo ma ahan? Markaas ayaan ku yidhi, Faadumo, maxaa dhib uu ku jira haddii aan u tago odaygaas? Faadumo ayaa bilowday waxa ay kala kulantay awowgaas. Markaas ayaa naxay oo ah Faaduma siduu aniga ii faraxumeeyey ayuu ayadana u faraxumeeyey. Aniga arrinkaas markaan Faadumo ka dhagaystay aad ayaan u naxay. Kadibna Faadumo waxaan u sheegay isaga waxaan kala kulmay. Kadibna Faadumo waxay bilowday inay oydo, waxayna lahayd, waxaan kaaga dardaarmayey oo kuu dharbaaxayey waxay ahayd inuusan dhib kuu geysan adiga. Markaas ayaan ku idhi, walaashay Faadumo, mar haddii sidaa kugu sameeyey maxaad aabbaha ugu sheegi weyday? Soo xaafadda lagama baaciyeen, xaggan ma sii joogeen, waa la xiri lahaa isaga. Markaas ayay tiri, ma garanayo sababta, mar walbaan isdhaho arrinkan aabbahay la wadaaga, waxaan is arkayaa anigoo odayga ammaanaya, hadalka aan aabbahay u wadana hilmaamaya. Marka aniga ma garanayo odaygan wuxuu igu sameeyey. Haddii aan isdhaho sirta sheega iyo wuxuu kugu sameeyey, ma awoodo inaan sheego. Waxaan arkayaa anigoo ammaanaya oo dhehaya, waa qof wanaagsan, si fiican ayuu noola ciyaaraa, awowhey maaha qof wanaaggiisa lasoo koobi karo. Waxyaalahaas anigoo ku hadlaya ayaan is arkaa. Kadib ayaan yaabay oo ku idhi, sidaasi macquul maahan. Faadumo ayay ku tiri, kolba sidaas weeye arrintu, mar hore ayaan sheegi lahaa, aniga waxba ma qarsheen, laakiin ma awoodo inaan cid u sheego. Mar walbaan isdhaho cid u sheega, hadalkayga ayaa isbedelayaa. Asbuucii xigay waxaa dib tuulada ugu soo noqday aabbahay iyo adeeraday. Sidoo kale awowgay aabe ayaa tuulada dib ugu soo noqday, ayagoo si wada jira u socdaa. Markay xaafadda sidaa u yimaadeen, aniga dhanka aabbahay ayaan ku orday, waxaana rabay arrinta inaan la wadaago. Marka aan isiri sidaa ugu sheegba, waxaan is arkay anigoo odayga ammaanaya oo leh, awowgaasi waa qof wanaagsan, run ahaantii si fiican ayuu aabbe i ciyaarsiiyey, ma ahan wax wanaagiisa lasoo koobi karo, ammaan aan tiro loo yeeli karin anigoo ammaanaya. Xataa hadalkayga ma awoodo inaan kaantaroolo markaan isaga ammaanayo. Kadibna aabbahay ayaa igu yidhi, waa sax, waa awowga, waa qof wanaagsan, gabdhaha walaalahayoo dhan sidaa ayay sheegaan inuu wanaagsan yahay.
Aniga isku soo noqday aniga oo yaaban, sidee wax u khaldan yihiin? Hadalkii aad aabbaha rabtay inaad ula tagtid ulama tegi kartid oo uma sheegi kartid, maxaad samaysaa? Waan iska samray uun. Habeenkii markii la gaaray aniga waan iska seexday. Markay saacaddu ahayd 12-ka habeennimo ama siira sirada, hadba sidaa u taqaanid, bartamaha habeenkii ayaan waxaan usoo kacay suuliga. Markii aan suuliga dhankiisa usoo dhaqaaqay ayaan waxaan arkay walaashayda Nuura oo kasoo baxaysa qolkii awowgay, odaygii xumaa qolkiisa iyadoo kasoo baxaysa. Waxaan arkay walaashay Nuura oo timuhu rifrifan yihiin, wejigeedana ay murugu ka muuqato, sidoo kalena ooynaysa. Aad ayaan ula yaabay, dhankeeda ayaan u orday. Waxaan ku idhi, walaal Nuuro, maxaa kugu dhacay? Maxaa uu kuu sameeyey odaygaasi? Nuuro ayaa tiri inta iska oyday, waxba iguma samayn, waxba waxba. Waxa ku dhacay aniga way iga qarisay, laakiin aniga waan dareensanaa wax xun inay walaashay ku dhaceen. Kadibna guriga ayay gashay, anigana musqusha ayaan galay, waan ka soo baxay cabaar kadib. Niyadda ayaan iskala sheekaysanayay, waxaan islahaa odaygaa maxaad ku samaysaa? Walaashaa sida ayuu u galay, Faadumo sidaa ayuu u galay, odaygan waa maxay inkaaran oon inii soo diray? Waan iska seexday. Subaxii markii la gaaray ayaan Faadumo u tagay. Waxaan ku idhi, Faadumo, war ma haysid? Markaas ayay tiri, waa maxay warka jira? Waxaan ku idhi, walaashay Nuura waxaan arkay xalay iyadoo kasoo baxaysa odayga qolkiisa. Nuuro ayay Faadumo u yeertay, waxayna ku tiri, ii sheeg waxa kugu dhacay Nuuray. Nuuro ayaa tiri, ina adeer Faadumo, odaygaasi dhibaato weyn ayuu ii geystay oo waa uu fara xumeeyey, sida annaga oo noo galay oo kale ayuuna Nuuro u galay. Nuurana waxay sheegtay markii ugu dambeysay inuu dhiig dhala kaga qaatay, kadibna uu soo fasaxay. Annaga yaab iyo amkaag, arrinka annagu waan isku sheegan karnaa, laakiin waalidiinteen lama wadaagi karno. Isla markaasna waxaa bilowmay gabdhihii adeerada ay dhaleen oo dhan, waxay gaarayeen sideed. Sideedaba waxay noo sheegeen inuu odaygaasi ku xadgudbay oo wuxuu nagu sameeyey oo kale ayagana ku sameeyey, laakiin markii hore ayagu way qarsanayeen, midba midda kale ceebteeda way ka qarsanaysay oo waxay diidaneed in lagu fadeexeeyo. Markii aan is ogaanay annagii naxdiin iyo yaab iyo amkaag ayaa noo yimi. Maxaa uu dhiigga ku falayaa? Muxuu annaga dhan nagu falayaa? Xataa qaar ka mid ah gabdhaha tuulada wuu faro xumeeyey, cid sirtiisa kashifi kartana ma jirto. Wakhtigu siduu u socdayba, aabbahii ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa la soo hadlay in adeerkiisa labaad, waxaana uu sheegay inuu shaqo uga helay dalka Sacuudiga. Aabbahii waxa uu yimi hooyaday, waxa uu yidhi, Bishaaro, dalka Sacuudiga ayaan waxaan ka helay shaqo, marka sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan tuuladan isaga tagnaa. Awowahey ayaa ku yidhi, waa arrin wanaagsan ee wiilkaygiyo dalka ka soo shaqayso, halkaas waxaa ku taalla Kacbadii, waadna ku cibaadaysan doontaa. Markaan arrinkaa maqlay aniga aad ayaan u faraxsanaa, sababtoo ah xajka ayaan arki doonaa, meel aad u qurux badan oo qof walba ku riyoodo inuu tago. Islamarkaasna aabbahay wuxuu yidhi, isdiyaariya. Anigay walaashay Nuura waan isdiyaarinay, hooyaday alaabtii ayay noo diyaarisay, tuuladii ayaan kasoo tagnay, magaalada caasimadda ee dalka Bakistan Salaamabaat ayaan nimi. Kadibna waxaan hore hore u tagnayba ayraboorka. Markay saacaddu ahayd 9:30 subaxnimona waan ka duulnay. Ugu dambaynna waxaan ku degnay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Halkaasna waxaan ugu tagnay adeerkay oo aabbahay ilma adeer labaad ay yihiin. Gurigiisa ayuu nagu soo dhoweeyey, laakiin adeerkay guri aad u weyn ma degnayn, waxa uu degnaa guri yar. Waxa uuna siiyey qoys ahaantayada qol yar oo ciriir ah. Aabbahayna waxa uu yidhi, qolkan ayaan sii degnaan doonaa intii aan guri ka kiraysan doono waddanka. Qolka ayaan sii degnayn oo habeenkii ciriirsanay. Markii maalimo aan joognay halkaas, maalin maalimaha ka mid ah aabbahay waxa uu yidhi, waxaan tegaynaa magaalada Maka, halkaas ay ku taallo Kacbadu. Markaan arrinkaa maqlay aniga aad ayaan u faraxsanaa, aragtida Kacbada aad ayaan ugu xiise qabnay. Aniga iyo walaashay Nuuraba subaxdii xilli hore ayaan isdiyaarinay si aan gaariga xilli horeba u raacno. Aabbahay ayaa arkay annagoo diyaarsan, markaas ayuu yidhi, gabdhahaygii, xaggee ayaad ku degdegaysaan? Markaas ayaan ku idhi, aabe, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo arka Kacbada, weligii waan ku riyoon jiray mar uun inaan tago, haddana maalin ay riyadayda ii rumowday ayay ii noqonaysaa, eyna keen aabe. Markaas ayaa aabe yidhi, waa arrin wanaagsan, waan tegaynaa gabdhahayga, dulqaata. Kadibna waxaan kasoo ambabaxnay magaalada Jidda. Ugu dambaynna waxaan nimi magaalada Maka annagoo aad u faraxsan, xiise saa'id aanu u qabnay magaalada Maka maadaamay ku taallo Kacbadii. Halkaas marka aan nimi, aabe toos wuxuu noogu soo kaxeeyey dhanka Kacbada. Marka aan Kacbadii u dhowaa ayaan bilaabay aniga inaan qayliyo, weliba qaylo daran. Sidoo kale walaashay Nuura way qaylisay. Isla markiiba aabe waa uuna kaxeeyey, dhakhtar ayuu noo.
Noo geeyey dhakhtarkii. Markuu noo geeyey dhakhtarka, waxa uu sheegay inaan wax caafimaad darre aan qabin oo caafimaadkeennu 100% yahay oo aan caafimaad qabno, wax xanuuna aan qabin. Aabe waa uu yahay wax nagu dhacay. Markaas ayuu yidhi, "Maxaa ina helay? Maxaad la qaylinaysaan?" Markaas ayaan ku yidhi, "Aabbe, ma garanayo. Markii aan Kacbada u dhowaanay ayaan is arkay anigoo qaylinaya." Nuurana sidoo kale ayay tiri. Isla markaasna waa uuna soo kaxeeyey, Kacbadii ayuu dib noogu soo ceshay. Markii aan Kacbadii sidaa ilinka uga geli lahayn, Kacbadii dhanba waa arki weynay. Indhihii ayaa naga fuulay dahaar madow. Kacbadu cidla ayay ahayd, dad badan kuma sugnayn waqtigaas. Indhihii dahaar madow ayaa naga fuulmay. Aniga iyo walaashay Nuuraba waan arki weynay. Aniga waa yaabay, maxaa kugu dhacayaan isiri, sidee Kacbadii aad ku riyoon jirta aad u jecleed u arki weyday? Sidee macquul ku noqotay? Isla markaasna hooyadii ayaan ku idhi, "Hooyo, Kacbadii adigu ma aragtay?" Markaas ay igu jawaabtay, "Haa, waaba taasbe, sidee u arki weyday? Adigu ma aragtid?" Markaas ayaan ku yidhi, "Ma aqaan hooyo, wax ayaa iga khaldan." Isla markaasna gaari taksiya ayuu aabba noo qabtay, dib ayuu noo soo celiyey. Walaashay Nuuro ayaan ku idhi, "Haye walaashay Nuura, si fiican ma usoo aragtay Kacbada?" Walaashay Nuuro ayaa tiri, "Ma garanayo, indhaha dahaar madow ayaa iga saarmay, waxba waan arki waayey." Aniga iyo walaashay aad ayaan u yaabaneen waxaa nagu dhacay. Kadibna aabe dib wuxuu noogu celiyey magaalada Jidda, halkaas ayuu ka shaqo bilaabay. Aniga iyo walaashay Nuurana waxaan lagu daray madaraso waxbarasho. Madrasada waxbarashada waxaa lagu dhigtaa maado loo dhaho Islaamig. Maadadaasna waxaa noo dhigi jirtay macalimad Sacuudiyaan ah, taas oo si fiican noogu faahfaahin jirtay. Maalin maalimaha ka mid ah, macalimadii oo maadada Islaamiga noo dhigaysa ayay waxay ka hadashay barnaamij ku saabsan sixirka, qofka sida loo sixiro, sixirku siduu u bedelo. Markaas ayaan ku idhi, "Macalimad, sixirka sidee qofku u garan karaa inuu sixran yahay?" Waxay igu jawaabtay, "Calaamado ayaa jira qofka lagu garto inuu sixran yahay." Markaas ayaan ku idhi, "Macalimad, ma ii sheegi kartaa calaamadaha lagu garan karo qofku inuu sixran yahay?" Waxay bilowday macalimadii inay calaamado badan sixirka lagu garto inay ii sharaxdo. Markay ii sharaxday ayaan ku idhi, "Macalimad, calaamadahaas aniga waan isku arkay oo waan sixranahay ayaan u malaynayaa." Macalimadda ayaa iga yaabtay. "Gabar yahay, hadalkaad ku hadlaysid ma runbaa? Ka fiirso." "Haha macalin," ayaan ku yidhi, "aniga iyo walaashayba waan sixranahay oo dalka Bakistan markii aan ka imaanaynay tuuladayadii halka ayaan lagu soo sixray ayaan u malaynayaa, sababtoo ah intaasoo dhan waxaan isku arkayay calaamadahaas." Macalimadii ayaa tiri, "Macquul maahan." Waxaan ku yidhi, "Xataa maalin dhaweed waxaan booqanay magaalada Maka, waxaana tegay Kacbada. Kacbada markaan isri eeg, indhaha dahaar madow ayaa iga fulay, waxba waan arki waayey. Xataa horteeda anigoo jooga ayaan qaylinayay. Aabbahii wuu iga yaabay, dhakhtar ayuu geeyey. Dhakhtarkiina waxa uu yidhi wax cuduray qabta ma jirto." Macalimadii ayaa ii yeertay. "Waayahay, see wax u dhaceen? See wax ku heleen?" Markaas ayaan ku idhi, "Macalimad, ma garanayo, laakiin xaaladda ayaan isku arkay aniga oo qarinaya odaygii arrinka nagu sameeyey oo awowaha noogu beegnaa. Waxaan isleeyahay haddii aad sheegtid waad ceeboobaysaa ama ma awoodidba inaad sheegtid." Macalimadii ayaa tiri, "Wax walba sida u jiraan ii sheeg. Haddii aad rabtid arrinka in wax laga qabto, adiga si walbo sixirka u jiro iyo qaabka lagu sixray iga sheekay. Haddii kale waxba kama qabanaya, adigoo ku dhimanaysaa." Markaas ayaan ku yidhi, "Macalimad, sir ayaan kuu sheegayaa. Sirtaa waxaan kaa codsanayaa inaadan waalidkay la wadaagin iyo cid kaleba." Macalimadii ayaa tiri, "Waayahay, ii sheeg, cidna la wadaagi maayo." Markaas ayaan ku idhi, "Awowahey ayaa si xun ii galay." Kadibna waxaan uga sheekeeyey qisadeena dhex martay aniga iyo awowahey iyo sida ula dhaqmi jiray gabdhaha tuulada. Markaan maclimadda uga sheekeeyey, maalinta xigtayba aabbahii arrinkii isagoo og ayaan arkay. Aabbahii waa unoo yimi, waxa uu yidhi, "Maxaad iigu sheegi weydeen arrinkaas?" Aniga waan yaab. "Arrinkee aabe?" "Inuu awowa sidaa inugu sameeyey idinka oo si xun odaygaas inula dhaqmay. Aniga waan dili lahaa xagga haddii aan joogi lahaa, kow ayaan ka siin lahaa. Maxaad iigu sheegi weydeen? Maxaad iga qariseen?" Markaas ayaan ku yidhi, "Aabe, aniga hadalkan waan kari waayey." Aabbahii hadalkeen intuu fahmi waayey anigii walaashay Nuura ayuu hosbitaal la geeyey si uu noo baaro. Kadib hosbitaalka markii la geeyey, waxaa la ogaaday labadeennaba ina la faraxumeeyey, weliba qaab fool xun. Markuu aabbahii arrinkaa ogaaday, aad ayuu u carooday si daran, waxaana uu yidhi, "Waxaan dib ugu noqonayaa dalka Bakistan." Laakiin wakhtigaa ma haysan lacag ku filan uu dalka ugu noqdo. Laakiin arrinka ayuu la wadaagay in adeerkiisa dalkan Sacuudiga ku sugnaa. Markuu maqlay isaguna aad ayuu uga xanaaqay. Kadibna aabbahii lacag ayuu siiyey. Annaga qoys ahaan dhammaan waa isa soo raacnay, dalka Bakistan ayaan kasoo degnay. Marka aan dalka Bakistan sidaa uga soo degnayba, aabbahii gaari ayuu soo qaatay, waxaana uu yimi tuuladii. Awowahii ayuu arrinka la wadaagay, sidoo kale adeeraday ayuu la wadaagay. Laakiin awowahii iyo adeeraday aabbahii way rumaysan waayeen. "Arrinkan macquul maahan, ma samayn karo sidaas, waa adeerka, gabdhaha awowe ayuu yahay."
Laakiin gabdhihii oo dhan wakhtigaa waxay awoodeen inay arrinka ka hadlaan, waxayna sheegeen inuu awowahey sidaa uu ku sameeyey. Xataa hadalkeenna annaga lama sii xaqiiqsane, waana la soo qaaday, waxaana la keenay hosbitaalka weyn oo ku yaala caasimadda dalka Bakistan. Halkaas ayaa baaritaan loogu sameeyey. Markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in na la faro xumeeyey dhammaanteenna, gabarnimadii aan ka tagnay oo aan nahay kuwa la faro xumeeyey. Markii arrinkaas ogaaday awowahey, adeeraday, matuulada aan ku noolnahay caado waxay u leeyihiin gabadha haddii mar la faro xumeeyo lama guursado. Sidaa darteed waxay go'aansadeen arrinkan si loo qariyo mid kastoo gabdhaheena ka mid ah in lagu daro ina adeerkeeda, si arrinkan si hoosaada loogu dhammeeyo. Markaas gabdhihii adeeraday dhaleen iyo wiilashii ayaa la isku dabamariyey, qof walba qofka uu ka helay ayuu doortay. Laakiin waqtiga aniga iyo walaashay Nuura guurka waan ka badbaadnay. Awowahey oo xanaaqsan ayaa baaritaan wuxuu ku sameeyey awowahayga kale ee nafaro xumeeyey. Si kastoo loo baaray, guriga waa uu ka baxsaday, tuuladii waa laga waayey meel uu aaday, jaaniyo ciriba meeluu dhigay. Maalintii aan diyaaradda sidaa ugu soo degnay, kaala sheeg meeluu aaday. Si kastoo loo baaray, booliska ayaa arrintiisa xataa la ogeysiiyey. Booliskii baaritaan ayay ku sameeyeen, waa u waayeen. Laakiin waxaan isleeyahay arrinku markuu guurku dhaco waxaan oo dhan way dhammaanayaan, arrinku sidaas ayuu kusoo gabagabaysmayaa. Halakan ayayba dhibaatadii ugu xumeed ka bilowtay. Markay wiilashii iyo gabdhihii bila isqabeen ayaa xaaladda sii dartay. Waxaa la arkay gabdhihii oo qaylinaya, qaarkood gidaarada madaxa ku garaacanayaan, qaarkooda meelo sarsare rabaan inay iska soo tuuraan. Waa la qabtay, waa la xirxiray. Kadibna aabbahay iyo adeeraday way israaceen, waxayna u yeereen oday wadaad ah si uu qur-aan u saaro. Wadaadkii markii loo yeeray waxa uu yidhi, gabdhahani haddii ay sixran yihiin, qur-aanka markaan ku akhriyo waa ay suuxayaan ama miirka ayaa ka tegaya. Isla markaasna waxa uu bilaabay qur-aan inuu ku akhriyo. Qur-aan markuu ku akhriyey, walaashaydii Faaduma ayaa miirku ka tegay oo adeerkay dhalay, way suuxday. Sidoo kale walaashaydii Nuura miirka ayaa ka tegay. Wadaadku markaasna mid mid ayuu qur-aanka ugu akhrinayaa. Walaashay horta Faaduma oo in adeertay ahayd ayuu qur-aanka ku daa'imay. Siduu qur-aanka ugu akhrinayay, Faadumo waa laga qeyliyey oo jin ayaa ka qeyliyey. Kadibna jinkii waxa uu yidhi, annagu si fudud uga bixi mayno, si fudud ayada uga bixi mayno. Wadaadka ayaa yidhi, ka baxa, haddii kale waa ina daalinaya sidaan qur-aan inagu akhrinayo. Laakiin waxa uu yidhi, anagu ka bixi mayno, waxaan nahay sixirka dhiigga, sixirka dhiiggana ciyaar ciyaar kuma tago. Markaas waxaan ogaanay odaygan markii uu annaga na faraxumaynayay inuu mid kastoo annaga naga mid ah dhiig yar naga qaatay, oona ka qaatay xubinteenna. Isla markaasna aabbahii ayaa arrinkaana weydiiyey, dhiiggu waa maxay? Odaygu ma dhiig ayuu naga qaatay? Haa, dhiigga ayaan u sheegay anigu oo aan u sharaxay qaabku nooga qaatay oo dhan. Wadaadkii ayaa bilaabay inuu qur-aan daran ku akhriyo daran. Kadib Faaduma miirkeedii ayaa xoobaa tegay. Isla markaasna waxa uu bilaabay markan inuu usoo jeesto dhanka walaashay Nuura. Walaashay Nuura isagoo qur-aan ku akhrinaya wadaadkii ayaan hal mar waxaan maqalnay walaashay Faadumo in adeertay ah oo qaylinaysa, weliba qolkeeda ku jirta. Markaas ayuu wadaadka soo orday, sidoo kale waalidiintay way soo ordeen. Dhanka walaashay ayaan usoo yaacnay. Waxaan aragnay Faadumo oo caloosheedii ay bannaanka timi, mindhiciradeedii ay bannaanka yimaadeen. Isla markaasna wadaadka ayaa sidaa u eegay, waxa uu yidhi, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ayadu way dhimatay, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Aad ayuu u naxay wadaadku, sidoo kale indhaha ayuu taagtaagayay. Aabbahay waa uu naxay, adeeraday sidoo kale. Annagu waxaan bilownay inaan oyno oohin daran. Kadib walaashay waa la qaaday, waana la soo aasay. Wadaadkii gurigiiba wuu iskaga tegay, wuu iskaga baxsaday. Aabbahii ayaa damcay dib inuu ku yeero, laakiin waa uu diiday oo waxa uu yidhi, aniga waxani waa wax iga waaweyn, howlaha faraha lama geli karo. Isagoo dhan ayaa cabsaday. Kadibna awowahii iyo aabbahii way isa soo raaceen. Wadaad kale oo wadaadka ka weyn ayay magaalada ka raadiyeen oo dadka jinka iyo sixirka iyo waxyaalaha ka saara. Wadaadka ayay u tageen, waxayna uga warrameen arrinka oo dhan. Kadib way soo kaxeeyeen, guriga ayuu keeneen, gabdhihii ayuu qur-aan saaray annaga oo dhan. Markuu qur-aanna saaray ayuu yidhi, gabdhahan sixirka dhiigga ayay ku sixran yihiin, wayna adag tahay sixirkan in laga furo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo qofkii sixirkan xiray, isaga ayaa furi kara ee isaga hala keeno. Markaas ayay ku dhaheen, wadaadow waa la la'yahay meeluu jaaniya cirib dhigay, gurigiisa waan ka baarnay, xataa waan ka weynay. Isla markaasna odaygan aan u tegayno waa oday sidoo kale waxyaalaha sixirka iyo qaabilsan. Wuxuu yidhi, gurigiisa waa uu kusoo noqdaa, marmar ayuu yimaadaa, asbuuciiba laba jeer ama hal mar ayuu yimaadaa, idinku il gaara ku haya oo la socda. Kadibna maalin maalimaha ka mid ah Ayaa aabbahay iyo adeeraday iyo awowhay oo il gaara ku haya ayay maqleen guriga oo laga dhex qaylinayo. Kadibna guriga ayay xoog ku fureen oo jebiyeen, waxayna damceen inay qabtaan odaygaas, laakiin odaygii hal marba guriga waa laga waayey. Meeluu ka baxay kaale sheeg, codkiisa waa la maqlaa. Arrinkii yaab iyo amkaag. Kadibna waxay go'aansadeen in booliska ay si fiican u baaraan. Waxaa la tegay xarun walbe ee ku oolee tuulooyinkeena ee boolis ah, xataa heer waxaa la gaarsiiyey magaaladii si loo soo qabto odayga. Booliska ayaa baaritaan badan ku sameeyey, way waayeen. Markii dambe waxaa la go'aansaday in lala kaashado rag sixirka iyo waxyaalaha ku takhasusay sida loo soo saaro. Waxaa la isugu yeeray culimo waaweyn iyo rag waxyaalahan si fiican u yaqaanaa. Waxaa la keenay gurigii. Gurigii ayay baareen baareen, kadibna waxay arkeen gurigan inuu dhiig iyo waxyaalo leeyahay. Markaas ayay dhaheen, odaygan guriga waxaa dhici karta inuu yimaado xilliga habeenkii ah, idinkuna xilliga maalinta ayaad baartaan. Waa inaad samaysaan baaritaankiina aad u wareejisaan xilliga habeenkii ah, aad joojisaan xilliga maalintii ah. Waayahay ayaan niri. Wadaadadii waynala joogeen ilaa habeenkii laga gaarayay. Markii waqtiga habeenkii ay gaartay ayaa gurigii weliba saqbarka dhexe, saacaddu waa 2dii habeennimo meelahaas, dadku xilliga ay kala seexdaan, aan cidna soo jeedin, waana tuulo meesha saamaleyl iyo soo jeeditaan kama jirto. Sidaa darteed si tartiiba ayaa qof walba isku qariyey oo waa loo gambaday. Markii habeen markii ahayd ayaa la dareemay guriga oo laga sanqarayo. Si tartiiba ayaa guriga loo furay, hal mar ayaa guriga la galay. Markii la galay waxaan aragnay odaygii oo sariirta hoosteeda ku jira, islamarkaasna ay xasharaad cunayaan, sidoo kalena dhiig miiraan ah. Annagu markaa waxaan islaheen waa uu dhintay oo sida ayuu ku tegay. Laakiin wadaadadii ayaa eeg eegay. Markay culimmadii iyo ragga sixirka yaqaanay ay eegeen, waxa ay dhaheen ninkan ma dhiman, ilaa hadda waa uu nool yahay, laakiin wuxuu isku adeegsaday shayaadiintii uu adeegsan jiray si ay uga dhigaan qof dhintay camal, sidaas darteedna aan loo dareemin. Ninkan waa in la xiraa, ma ahan in la geeyo xabaalaha dadka lagu aaso. Ninkan waa in la xiraa. Isla markiiba booliska ayaa qabtay, xabsiga ayaa la geeyey, waa la xiray. Markuu muddo 2 cisho ah xirnaa oo sida qof meyd ah oo kale u oolaa ayuu maalinta saddexaad uu soo kacay. Markuu uu soo kacay ayaa la yidhi, waa inaad sheegtaa sixirka meeshaa dhigtay, sidaad gabdhahan u sixirtay, maxaa kugu kalifay? Su'aalo aad u badan ayaa la weydiiyey, laakiin isagu su'aal inuu ka jawaabo waa uu diiday. Waxaa la bilaabay xataa si daran in loo silciyo oo la garaaco la garaaco. Kadib waxa uu sheegay wax yar oo ah inuu isaga ay ku amreen shayaadiin inuu sidaas sameeyo, maadaama uu ahaa saaxir aad u weyn. Sidaa darteedna shayaadiintu waxay ka codsadeen waxyaalo aan khayru macquul ahayn. Waad ogtahay qofku saaxir hadduu yahay inuu saaxir weyn noqdo, shayaadiintu maalinba maalinta ka dambaysa wax noo fili oo noo qaba ayay kugu dhahayaan, ilaa heer ay ku geersiiyaan naf inaad goysid ama qof aad si xun ula dhaqantid. Marka waxa uu yidhi shayaadiinta ayaa igu qasbay, gabdhahaasna waxay sixran yihiin sixirka dhiigga, waxbana kama qaban karo. Isaga intii la qabtay ayaa qoorta seef lagaga jaray oo waa la dilay. Laakiin maalimihii xigay waxaa dhintay laba gabdhood ay adeeraday dhaleen. Sidaa darteed waxaa loo tegay wadaad weyn oo qaabilsan sixirka, jimanka, waxyaalaha dadka ka daweeya. Waxaa la yidhi maalinba qof baa baxaya oo wuu dhimanayaa, wuxuuna u dhimanayaa sixirka dhiigga ee wadaadoo maxaan samaynaa? Wadaadka ayaa yidhi tale ayaanana siinayaa, waa inaad waddanka dhan iskaga tagtaan oo aad ka guurtaan. Markaa waxaa laga yaabaa jinka iyo shayaadiintan inayn xaggaa inagu soo gaarin, ay ku ekaadaan waddankan ay joogaan oo keliya. Marka idinku waa inaad safartaan oo aad tagtaan. Markaas aabahii waxa uu yidhi aniga waxaan aadayaa dalka Sacuudiga, halka ayaan ka shaqo bilaabaya. Adeerkii kalena waxa uu yidhi dalka Australia ayaan aadayaa. Aniga iyo aabahay iyo walaashayda Nuura iyaduna waxba ma gaarin, waxaan isku soo raacnay dalka Sacuudiga. Aabahiina magaalada Jidda ayuu ka shaqo bilaabay. Kadibna aniga iyo walaashay Nuura, aabahii waxa uu nagu daray madrasado waxbarasho. Waxbarashadii ayaan daa'imay. Waxaan jeclaaday inaan barto luuqadda Carabiga, sidoo kale diinta inaan barto ayaan aad u jeclaaday. Laakiin dalka Sacuudiga inta badan dadka Carabta dadka way cunsuriyeeyaan, oo qaar ka mid ah ardayda nala dhiganaysay waxbarashada ayaa cunsurinimo aniga igu samaysay. Qaar ka mid ah ayaa is cunsuriyeeyey maadaama aan ahaa gabar Bakistaaniyad ah. Laakiin halkaa waxaan ku bartay gabar la dhaho Ihraam. Gabadhaasi waxay ahayd gabar wanaagsan oo waxbarashada ku dadaasha. Ardayda ayay iga celisay oo waxay tiri gabadhan waa walaashay oo kale, cid la hadli karta ma jirto, cid sidoo kale qaab daran ula dhaqmi karta ma jirto. Aniga iyadu aad ayaan isku soo dhoweyn. Gabadhaasi aad waxay u jeclay diinta, sidoo kale aad waxay ugu dheeraysay Qur'aanka oo xaafidul Qur'aan ayay ahayd. Sidaa darteed anna waxaan jeclaaday Qur'aanka iyo diinta, sababtoo saaxiibkaa wuxuu jeclaado adna maciisa ayaad la noqonaysaa oo waad jeclaanaysaa. Anigana waan jeclaaday, Qur-aanka ayaan ku dadaali jiray, Carabiga ayaan bartay.
Iskuulka markaan fasalka 12aad noqday, walaashay Nuura waxaa saameeyey sixirkii. Ayadu waxbarashadii way ku adkaatay, madaxeedii wuu adkaaday oo waxba way fahmi weyday. Galaaska 11aad ayay marka ahayd, ayadu da ahaana way iga weyn tahay. Laakiin waayadii dambe walaashay waxay bilowday inay gidaarka madaxa ku garaacdo. Maalin maalimaha ka mid ah ayay iyadoo guriga joogta gidaarka si xun madaxa ugu qaraacatay oo aad u daran. Kadibna madaxeedii dhiig aad u badan ayaa ka yimi. Xilligaasna hooyo iyo aabba guriga way ka maqnaayeen, anigana madrasadda ayaan ku maqnaa. Markay sidaa ahayd, walaashay ayadoo miirku ka tegay, dhiigguna aad u baxayo, ayuu aabbahay guriga kusoo laabtay. Waa uu soo kaxeeyey, isbitaalka ayuu geeyey, laakiin nasiib darro walaashay way dhimatay. Ilaahay ha u naxariistee. Anaga maalintaas waxay ii ahayd maalin aad u murugo badan, waayo walaashaydii aan jeclaa, garabkayga taagneed, saaxiibteedoo kale ahayd ayaa dhimatay. Ayadana sixirkii dhiigga uu odaygaasi sixray ayaa saameeyey. Markaa aabba waxa uu go'aansaday in aniga la ii geeyo wadaad jooga Madiina, kaas oo loogu tilmaamay inuu dadka sixran iyo dadka jinka iyo waxyaalahaas oo si fiican u daweeyo. Wuu isoo kaxeeyey, wadaadka ayaa la ii geeyey Madiina joogay. Markii wadaadka la ii geeyey, wadaadka waxa uu bilaabay qur-aan inuu akhriyo. Qur-aanka siduu igu akhrinayey, jinkii gudahayga ku jiray ayaa qayliyey oo ku yidhi, "Intaa ka badan ma karno, waan ku baryaynaa, nagadaa." Kadib wadaadka ayaa ku yidhi, "Gabadhan jirkeeda iskaga bax, maxaad ugu jirtaan? Gabdho badan ayaad layseen." Jinki ayaa hadlay oo yidhi, "Aniga waxaan ahay jin muslim ah, laakiin gabdhaha kale jinka saameeye ayaa ahaa jin gaal ah. Jinka loo soo adeegsaday gaal xaasida ayuu ahaa, dhammaantood wuu dilay. Laakiin aniga gabadhan intay wax baranaysay, xataa qur-aanka ay dhiganaysay ee xifdinaysay, aniga waan la xifdiyey, wax dhibaato ana ayada uma geysan." Markaas ayuu yidhi shiikhii, "Hadday saas tahay, muslimnimadaada ayaan kugu tixgelinaynaa ee gabadhan ka bax." Kadibna waxa uu yidhi, "Waayahay, waan ka baxayaa." Shiikhi ayaa abhiyey oo dhaariyey, waxaana uu yidhi, "Waa ballan, jirkeeda waan ka baxayaa, kumana soo noqonayo." Anigana kadib meesha ayaa liga soo kaxeeyey. Markaa aniga miirkaygu waa uu maqan yahay. Markaan indhaha kala qaaday ayaa arrinkaasoo dhan waxaa iga sheekeeyey aabbahay oo ii sheegay inuu jin muslin ah oo ku jiray jirkayga. Kadibna aniga waxaan dhammeeyey iskuulkii anigoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Kadibna aabbahay wuxuu igu abaalmariyey taleefan. Waqtigaa waqtiga ugu horreeyey aan taleefan qaadanayo weeye. Taleefankana waxaan soo dejistay Twitter. Twitterka ayaan wax ku qorqori jiray. Maalin maalimaha ka mid a anigoo Twitterka isticmaalaya ayaan waxaa ku arkay gabar uu adeerkay dhalay oo Saynab la dhaho. Markii aan xaggaa joognayna saaxiibo aheen, waxaana dhalay adeerkaygii aaday Australia. Markaas ayaan message u qoray, way ii soo jawaabtay. Waxaan ku idhi, "Iga waran qoyskii iyo faamiligii?" Markaas ayay tiri, "Kama war haysid miya waxa ku dhacay? Aabbaha kuma sheegin?" "Maya," ayaan ku idhi, "maxaa ku dhacay?" Waxay tiri, "Dhammaantood siday u dhammaayeen, gabdhihii horta adeeradeen ay dhaleen way wada dhinteen, qaar ka midana murugadii ay ka qaadeen ayay u dhinteen, ee adiga iyo walaashaa Nuura iska warrama." Markaas ayaan ku yidhi, "Anigana walaashay Nuura way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto," anigoo aad u ilmaynaya. Kadibna taleefonka ayay ku jirta, waxay tiri, "Mar kale ayaan kula soo xiriiraya." Anigana waxaan sii baaray, aan sii galgalay profile-keeda, waxyaalaha ay soo dhigto Twitterkeeda. Kadib markii aan baaritaan ku sameeyey, waxaan ogaaday gabadha uu adeerkay dhalay ee Saynab inay diinta Islaamka ay ka baxday, ay mulxido tahay. Mulxidkana waxaa la dhahaa qof diin la'aan ah, hal diin aan haysan, waddo uu ku socdo aanan garanayn. Markaan arrinkaa ogaaday aad ayaan uga murugooday. Waxaan bilaabay aniga inaan xiriirka u jaro, waxaana dareensanaa waxaasoo dhan inuu ka dambeeyo sixirkii dhiigga ee la sixray ayada. Aniga waxaan bilaabay markaas inaan macalimad noqdo, aan ka noqdo madaariista diinta lagu barto mid ka mid ah. Waxaana u dhigi jiray gabdhaha qur'aanka. 300 oo gabdhood ayaan qur-aanka xifdisiiyey. Noloshaydii way isbedeshay. Wiil dhallinyaraa ayaan isbaranay, waan isguursanay. Markii aan muddo isqabnayna, Alle subxaana wa tacaala waxa uu noogu deeqay laba gabdhood. Labadii gabdhoodna waxaan u kala bixiyey Nuura iyo Saynab. Waxaan ugu magacdaray walaashayda Nuura iyo in adeertay Saynab. Markaste waxaan isku dayaa qisadan murugada badan inaan islowsiiyo, laakiin maskaxdayda mar walbe waan ka saari waayey. Markasta aan qisadan soo xasuusto, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nooga dhigo qoys ahaan dembi dhaaf. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka iyo murugada badneed ee Saara. Adiga ahaan aan su-aal ku weydiiyey saaxiib daawade, qisadan maxaad ku qiyaasi laheed, maxaadna ku miisaami laheed? Fariintaada commentiga hoose igu soo reeb. Sidoo kale aad ayaad ugu mahadsanta saaxiibayaal fariimaha dhiirigelinta aad mar walba noo soo qortaan iyo sidaad noo baraarujisaan. Taasina annaga waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan qisooyinka soo badino. Saaxiibayaal, sida caadada aheyd waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe, gambaleelkana furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino channelka.
Sidoo kale saaxiibayaal, la sii wadaaga qisadan oo sii sheergareeya asxaabtiina jecel qisooyinka cabsida ah. Insha Allah waxaa inoo ballanaa qisadan qisada xigta. Waa inooyi kulan dambe saaxiibayaal ee macasalaama.